Xisbiga Waddani waa xisbiga axsaabta qaranka ugu daayar. Wuxuu xisbi noqday 2012-kii. Maalinta qaranka waxaa lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer, caasimadiisa magaalada Burco. Waxaa weli wax la yaab la ah in weli goobtii lagaga dhawaaqay 30 sano kadib ay dusan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudo iyo debed, gaar ahaana gobolka Togdheer, ku hambalyaynayaa kuna bogaadinayaa xuska maalinta qaranka ee 18-ka May. Maalinta qaranka waxaa lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer, caasimadiisa magaalada Burco. Waxaa weli wax la yaab la ah in weli goobtii lagaga dhawaaqay 30 sano kadib ay dusan tahay. Insha Allah suldaan baa dhisi doona. Waxaan ku faraxsanahay inaan Burco, reer Burco, reer Togdheer kagala qayb galo xuska maalinta qaranka magaalada Burco. Waxaana waa noo weheliyeen inaannu xuskayda kala qayb galno, oo ah inaannu ka soo qayb galno munaasabaddan weyn ee ugu diyaargaroobayseen guusha labada xildhibaan ee Cabdilaahi iyo Suldaan. Xisbiga Waddani waa xisbiga axsaabta qaranka ugu daayar. Wuxuu xisbi noqday 2012-kii. Codkii ku soo baxay xisbigu ee uu xisbiga ku noqday beeshani qayb weyn bay ka ahayd. Kii dambe 2017-kii bay naga yaro leexatay, laakiin waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay waayeelkii iyo odayaashii iyo hablihii iyo dhallinyaradii inay halka ka caddeeyeen inay si mug leh uga soo hayaameen xisbiga ay dhiseen ee Kulmiye. Waxaan u mahadnaqayaa waayeelka iyo hablaha iyo dhallinyarada go'aan kaa qaatay, baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Somaliland waxaan isku waafaqsannahay inay u baahan tahay isbeddel khayr qaba. Insha Allahu rajaduna sidaa la sheegay, rajada shacbigu waa Waddani. Waxaynu ku shaqayn doonaa himilada ummadda. Waxaynu insha Allah gaadhsiin doonaa ummaddu halka ay doonayso inay gaadho, oo ah qaran madax bannaan oo ka mid noqda beesha caalamka. Si looga midho dhaliyo halgankii dheeraa ee aynu soo gallay ee dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland oo caawa 30 jirsaday.
Sano ka bacdi weli dadku wax badan bay tebayaan. Insha Allahu geedigaa waxaa dhammaystiri doonaa xisbiga Waddani. Wuxuu geedigaa dhammaystirayaa marka ay is dhinac taagtaan ayuu geedigaa dhammaystiraya insha Allah. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Labada musharax ee Cabdilaahi iyo Suldaanna ha guulaysteen insha Allah, ha guulaysteen. Halkan waxaa looga marag furay inay noqon doonaan labada musharax ee gobolka Togdheer ugu codka badan doona insha Allah. Sidaasaan u rajaynaynaa. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa dadka ama dhallinyaro iyo haweenba munaasabaddan sida yaabka leh loo soo agaasimay ee loo qurxiyey ee noo soo diyaariyey, iyo waayeelka iyo odayaasha hadalladii xikmadda badnaa halkan ka yidhi. Oday kaftamayey baa wuxuu yidhi reer Burco ama reer Togdheer eray bixinta waxaa u sameeya dadka ka soo jeeda beesha. Mid uu ilaabay umaan ugu darayaayo, waxaa leeyahay hablahana waxaa u sameeya hablaha beesha ka soo jeeda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC